Maanta waxaa halkan noogu qalin jabinayo qayb ka mid ah weye machadkii la odhan jiray Nuurul Huda litacliimi watarbiya ayaa halkan ku qalin jabinhayo. Qaybtii koowaad ama qismiga koowaad, dowladii koowaad ayaa hadda noo dhammaatay.
Xafladan ay kasoo qaybgaleen culimo, waalidiin iyo bulshada qeybahooda kala duwan ayaa lagu daafuray.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون.
Ardayda oo ka aflaxay macadka Nuur Al Huda ee magaalada Haamey ayaa soo bandhigay qaar ka mida duruusta ay barteen.
بالنون توكيد مباشر
ونون الإناث كي ركن منفتين.
وفرحتنا وبزيارتكم الكريمة لنا وبانضمامكم لنا وبمشاركتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة.
فهاك النظم محيطا بالمهم وقد يحوي تفاصيل من يستحضر الجملة.
ناته للمصطفى فالمتصل مسلسل كل ما على وصف أتى مثل أما والله أنباني الفتى.
أبدأ بالحمد لي مصليا على
محمد خير نبي مرسلا.
وذي من أقسام حديث عدة وكل واحد
Kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyay ardayda wax la baray.
Ee ku salaysan ama ku saabsan ardaydaas yaryarka ee qalinjabinayso inaynu isku baraarujinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa.
Aad baan ugu faraxsannahay. Ta kale waxaan u malayn annagu hadda waxaan sii dheernahay markaan nahay reer Haamey, duqeyda Haamey aan nahay, waxaan dadka wada faraxsana muslimiinta aan ka sii dheernahay. Ilmahan yani imaaday hadda meeshan annaga dhalay, waalidiintii baan nahay. Marka ninku waalidka wuxuu ugu jecel yahay ilmaha wax u baranaya, wuxuu kasii jecel yahay maanta waxaan baranay, waxaan baray kaale arag buu ugu sii jecel yahay. Aad baan arrintaa ugu faraxsannahay.
Waxaan sheegay marka magaaladan Haamey oo warka Dhammaajaaley waa magaalada xagga diinta aad aad uga riyaaqsan. Warka Dhammaajaaley aad buu u weyn yahay, laakiin xagga diinta marka la dhahay waxbarashada iyo culummada magaalada uga sarreysa waaye oo la tartamaysa Dhadhaab, Gaaris la tartamaysa.
Ardayda oo la baray qeybaha kala duwan ee cilmiga Islaamka islamarkaana la guddoonsiiyey shahaadooyin sare ayaa muujiyay dareenkooda farxadeed.
Awlan magacayga Cabdikhayr Salaad weeye. Waxaan ku faraxsanahay shahaadada maanta aan qaatay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda iyo culummadii heerkan ay soo gaarsiiyeen.
Magaciyo Shucayb Maxamed. Ardada maanta ka qalin jebisay madrasada iyo maxadka sabatay, maxadka Nuur Huda, waa ina salaamay macallimiinta waxay soo bartay dhammaantood iyo waalidiintii dhashay intay u boorinaysay. Kulli way mahadsan yihiin, u mahad celinhayaa.
Dhankooda waalidka dhalay ubadka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin waxyaabahay soo bandhigeen ardayda.
Ilmaha aan dhalnay ee meeshaas maanta ku qalinjabiyeen ee shahaadooyin ku qaateen, aad baan Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa iyo waalidiintii annaga ohoo la soo dadaalnay iyo culummadii wax bartay.
Waa Xasan Sheekh Maxamed Bare. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ardadooda ee madrasadan hadda ardada ay ka qalin jebisay ay dhigato. Ardayda waa kuwa hadda qalinjibeen iyo kuwa soo daba socdo. Waxay mahadda koowaad ee u sugnaatoon u mahad celinahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaa iskale macallimiintii dadaalka iyo juhdiga ku bixisay ardayda ayaga.
Maanta waxaa ka dhacay meeshan waxaan aad iyo aad aan ugu farxnay baa meeshan ka dhacay, taasoo ah waxbarasho. Waxbarasho haddana way kala tahay waxbarasho diini ah. Aad baan ugu farxnay ardada qalin jibisay, kuwa nala joogeen oo mas'uul aan ka nahay iyo kuwa aan dhalnayba way iskugu jireen. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ardada hor u socda.
Maamulka iyo macalimiinta macadka Nuur Al Huda ayaa faahfaahiyey ardayda waxyaabaha ay soo bareen.
Macadka maanta waxaa ka qalin jibisay 20 arday baa ka qalin jibisay. Ardayda waxay barteen waxaa ka mid ah fiqiga ayay barteen insha Allahu tacaala, waxay barteen axaadiista, waxay barteen naxwaha insha Allahu tacaala, waxay barteen sarfiga ayay barteen insha Allahu tacaala, oo qaar ka mid subacooda aan qaadanay, qaar ka midna insha Allahu tacaala waan waqtigaa noo saamixi waayey. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ardayda waxaan u dardaarmaya horna ay u socdaan oo dadaalka iyo juhdiga ay sii wadaan ay sii wadaan. Culimadana inay ka daalaan ma aha, juhdiga inay sii wadaan insha Allahu tacaala. Magaalada Haamey inta tuulooyinka ee meelahan ka dhow magaalooyinka ugu fiican bay ku jirtaa insha Allahu tacaala, ee ugu qiimo badan ee arday laga soo saaro inta badan 99%.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Haamey.